Intii ka dhacday meesha Dacawaley la yidhaah ee dadkii goobjoogga ay ka warrameen may ahayn wax markaa waxa weeyaan waxyaabihii hore u dhici jiray may ahayn. Dad shacaba oo meel degan oo deegaan degan ayaa dad magaca dowladeed oo dariis dowladeed xidhan oo mushahar dowladda ka qaata oo waxa weeyaan diiwaanka dowladda Itoobiya ku jira ayaa weeraray. Markaasaa ilaa taariikhdan guryihiina waa la gubay markii dambe. Waa dulmi, waa xasuuq, waa xaqdarro. Halkaa intaan wacdiga ka jeedinaynay soomaynaan ogeyn marba meesha dhibaata ka dhacdo inaynu lahayn war waxaasi waa dhiigga muslimiinta hadla joojiyaynu lahayn.
Dacwada hawsheenu nin Hargeysa ka hadlaya iyo nin Burco ka hadlaya iyo nin maamula iyo mid shacaba iyo mid ciidana midna uma taalo. Dowlad bay leedahay, dowladdeeda xalinaysa. Shacabka meesha deganna iyadaa dowlad u ah, iyadaana u ahaan doonta. Halka hadalkayga sumad ku dhigta reer SNM, Dacawaley iyo ina Abokor iyo Xarshin iyo meelaha Daroor iyo aad meelahaad degdegtaan, dowlad deegaanka dowlad u ah, isagaana u ahaan doona. Ama wadaadadu qayliya ama aamusa, ama weysadu ha idinka jabto ama yay ka jabin, dadkaad ciddii xukumi jirtay baa xukumaysa, iyadaa xukumi doonta. Ciddii edab daranna dowladdaa edbinaysa oo qabanaysa oo xaqa kusoo dabaalaysa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waxaan baraha bulshada ku arkayey maalmihii ugu dambeysay, khaasatan maalintii Jumcada ee shalay, masaajidada Burco iyo Hargeysa waxaa isqabsaday mikrofoonka masaajidda iyo khudbadaha Dacwaday hawsheeda, iyadoo ay wadaadadu ka hadlayaan. Haba ka hadleene, sida ay uga hadlayaani si dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo iyaga xitaa u fiican maaha. Waxaan isleeyahay horta waan yaabay markaan arkay wadaaddo ka hadlaya arrintaas oo isbihinbihinaya oo dulmi baa dhacay, xasuuq baa dhacay wadaaddo ku haya. Markaan arkay aad baan u yaabay, waan qoslay runtii. Wadaadkan aad codkiisa maqlaysaan baa ka mid a. Kama soo korkalaaban karo baraha bulshada shalayta salaadii Jumcada gobolka Waqooyi Galbeed iyo Togdheer masaajidda inta ugu badan waxaa lagaga hadlayay Dacwale xasuuq baa ka dhacay, gardaraa ka dhacday, sidanaa dhacday, waa la ina laayey, waa layna gumeeyey, kan kan weeye, dulmi weeye baa lahay. Horta kor muslin kaba isma dheera, Soomaalida ku mahmahda. Qofka muslimka ah ama hadduu Dacwale ku dhinto iyo hadduu Burco iyo Berbere ku dhinto iyo hadduu Laascaanood ku dhinto, horta marka diinta Islaamka laga hadlayo qofka muslimka ahi waa qof muslima. Dhiigga muslimkana si siman bay diinteennu u ilaalisay. Soomaaliduna waaba tantiri kaba isma dheero, waa arrintood. Waxaan la yaabay marka ninka af diimeedna raba inuu ku hadlo, maalinba xaafadooda qodaxda muddo uuna ka hadla oo aayadda intuu aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista intuu saa u minjaxaabiyo xaaladda taagan ee reerkooda iyo gurigooda ku dabaqa. Aayadda iyo xadiisku gurigiina qura aayad iyo xadiis uma aha. Dulmiga Ilaahay xaaraameeyeyna idinka qura marka wax idinku dhacaan idiinma soo degin. Dulmigu inaad idinkuna wax dulmidaan waa idinka xaaraan. Wadaadadii waxay noqdeen afatu'minuuna bibacdilkitaabi watakfuruuna bibacdintii bay noqdeen. Aayaadkii iyo shareecadii way u garab dhiibinayaan, way mudaahanaynayaan, la jiifiyaano bannaan bay ka dhigayaan. Maalinka cid magaca la sheegta dowladdu doonaba ha ka tirsanaade ee wax gaadhaan, qaydaa afka la furanaya, dulmi baa dhacay, xasuuq baa dhacay. Midda kale, qoladan SNM iyo wadaadadooda anigu yaabaye, halka qof ee laga dila xasuuq bay u yaqaanaan. Haddii hal qof wax soo gaadhaan, gar iyo gardarro midoodana ha ku soo gaadheen, waa xasuuq, xasuuq baa dhacay. Hadda waxay inagu yidhaahdaan Siyaad Barraana xasuuqay dhowr iyo siddeetankii. Inta Siyaad Barre dhowr siddeetan siddeetankii ciidamadii qaranku iyaguba qayb ka ahaayeen ay geysteenna, inta iyagu isu geysteen baa ka badan 94-tii Burco isugu geysteen iyo aaggeeda. Kani xasuuq maaha iyagu isu geysteen ay habarhabarta isu laayeen ay madaxa iska gureen, waa caadi, waa iska dagaal sokeeye. Laakiin wixii meel kale ka yimaadaa waa xasuuq. Taa wadaadada aad baan uga yaabay. Culimadaa waxay u qaybsantaa baa leeyahay saddex qaybood. Qaybu culimaa ulmilla baa leedahay, waa culimada diinta, sida diinta Islaamku qabto, xaqa iyo baadilkay kala caddeeyaan, ma eegaan ma aduu ku nacfi siinayaa mise aduu ku nacfi kaa hor istaagaya, kama eegaan xaggaa. Kan uu maanta garta ku janjeedhinayaa kii ku xigaybaa mise waa kaan ku xigin, kama eegaan. Xaqay yidhaahdaan walow kaana muran.
Culimaa ulmillada waa culimadaas, waa culimada diinta leehdaayo Ilaahay halkuu faray iyo diinta iyo xaqay ku taagan yihiin. Mashaakil kasta ha kala kulmayo, xaqa kama leexdaan. Culimo culimadaasaa leehdaa. Culimana waxaa leehdaa culimaa ulcawaam. Culima waxaa leehdaa iyadana waa culimada dadweynaha, halka dadku u socdo, maaragtay, gurdaraac, halka dadku u socday maalinba meeshaasay u qiilbaadhaan. Waa iska bannaan tahay, saas weeye, waa iska gurdaraac oo meelba marka loo dareeriyey waa xaggu u dhigaa oo xaggu u dhigaa oo waa u qiildaya la jiifiyaano bannaan. Madaxweynaha hadba meeshaa haystaa hadlo oo markaasuu yidhahda tiisa xaqa, xaq iyo baadil wuxuu ku hadlaba markaasuu qalinka ugu duuga. Kaasina waxaa lahahdaa culimaa cawaamo, waa iska hiyiraac, dadweynuhu iska dhex socdaa, halka loo socdo iyo ra'yul caamku meeshuu u socdo u socdaa, isna masaladiisu halkaasay aadaa. Kaasina waa mid. Culimana waxaa lahaa culimaa usuu baa leehdaayo, waa kuwan aan hadda ka sheekeynayna ee ka qaylinaya maamulkan SNM meelaha uu jooga ka qayliya. Culimada culimaa usuul la yidhaahdaa af diimeed kuma hadlaan, laakiin shaar diimeed bay dadka usoo huwadaan. Maxay sameeyaan? Taargetkiisu waxaa weeye reerkoodu wadaad u yahay, xaafadoodu wadaad u yahay, waa hangool xaafadooda meeshii dani ugu jirto. Masharada shareecadaa sheegtay, xaqa annagaa leh, xaggu ka eegayaa nacfiga reerkooda iyo dhibta reerkoodu ka eegaya. Miisaankiisu waa halkaa, miisaankiisu miisaan diimeed maaha. Wadaadada halkan ka qaylinaya Tog Dheer iyo Waqooyi Galbeed ka qaylinaya saasay u egyihiin arrinkooduyo. Dulmigii Saascaanood ka socday laba qaybood bay ahaayeen. Qayb ku dheeraysanayey oo lahaa dowladda hala garab istaago, ulul amrigeennii cidda khilaaftay waa kan, halkaa wax ka raadinayay oo iyaga sabood garaynayay oo maamulkoodii iyo dhibaatadii ay maamulkoodu wadeen garab taagna. In isyar gaabinaysay oo wadaaddo waaweyn ahoo xoogaa Soomaalida dhexdeeda muxaadarooyinkooda la dhegdhegaysto oo dhuumasho dhabar ku muuqdo dhuumanayo isyar gaabinayay oo hoos xoogaa aan si cad uga hadlaynin, qoladaasay maanta jiq ku tahayba. Qolad maalintii hore qaylqaylinaysay ee ciidankooda iyo maamulkooda garab taagneed maantana way qaylqaylinayaan qaarkood. Qoladii wadaadadii waaweynaa ee hoosta maaragtay maamulka ka lahaa waa in la ilaaliyo dalka, wadanka in la ilaaliyo waa xaqda maamulkooda ku lahaa ee maaragtay dulmiga dhinacan ka waday isyarna qarinayay, qoladii maanta jiq bay ku tahay. Waa wadaadadooda waaweyn oo dhan. Waxaan waxa hebel hebel dhihi maayeen. Hawshan inay ka hadlaanna waa rabaan, laakiin waxay ogyihiin hadday ka hadlaan in Soomaalida odhanayso oo waxaan ku weydiiyey tii halkan aad ku duusheenba kamaydan hadline, shaqaaqadan yare Dacawale ka dhacday maxaad uga hadlay wadaadu in la yidhahdo ka baqaya. Markaasuu kuwan usoo dhiibayaa dhambaalka dhahaya hadla dee, oo yaryarkay soo dirayaan. Wadaado yaryar oo fara badan oo badho bajaabajaada hayo oo la garanayn baa masaajidada ka qaylinaya shalay jumcadii oo Dacawale ka hadlayay. Ugu dambeyntii Dacawale aan kusoo gunaanado. Dacawale horta nin Hargeysa ka hadlay iyo nin Tog Dheer ka hadlay midna uma taala. Hadalka in halkiisa loogu tagaa fiican. Mid Burco ka hadlay iyo mid Berbere ka hadlay iyo mid Hargeysa ka hadlay iyo mid Gabiley ka hadlay horta midna uma taalo. Dacawaley waxa ka dhacay xalintiisa iyo xaajadiisu wuxuu yaallaa dowlad deegaanka. Meesha lagu xalinayaana halkaasuu yaallaa. Xaqeeda iyo baadilkeeda kala soo ceedin wuxuu yaallaa Jigjiga. Dowladna waxaa u ah dowlad deegaanka. Ninkii Hargeysa iyo Burco ka soo qayliya horta faduul baa ku wada, faduul iyo gardaro iyo adyad baa ku wada. Kuwo beesha caalamkaan la hadlaynaa baa arkay, kuwo la niyuga halalaayaa arkaynay oo Burco ka qaylinaya. Waxaas oo dhan waa gardarro qaawan oo ay iyo faragelin ay dowlad deegaanka ku hayaan. Soomaalidu boodharay kala leedahay, nidaam bay kala leedahay, system bay kala leedahay, guryahay u kala hooyataa, nidaam bay kala leedahay. Sida warku ku sheegayaan iyo Dacwale waxa ka dhacay iyo salkeeda Soomaalida ogina qosol bayba la kala jeestaan markii wadaadadaasi ka qaylqayliyaan meelaha iyo dadka kale meelaha ka qaylqaylinayaan. Dadka xogogaalka ah ee fitantu meesha ka socoto og. Waxaan kusoo gunaanadayaa Dacwale hawsheenu nin Hargeysa ka hadlaya iyo nin Burco ka hadlaya iyo nin maamula iyo mid shacaba iyo mid ciidana midna uma taalo. Dowlad bay leedahay, dowladdeeda xalinaysa. Shacabka meesha deganna iyadaa dowlad u ah, iyadaana u ahaan doonta. Halka hadalkayga sumad ku dhigta reer SNM, Dacawaley iyo ina Abokor iyo Xarshin iyo meelahan Daroor iyo aad meelahaad degdegtaan, dowlad deegaanka dowlad u ah, isagaana u ahaan doona. Ama wadaadadu qayliya ama aamusa, ama weysadu ha idinka jabto ama yay ka jabin, dadkaad ciddii xukumi jirtay baa xukumaysa, iyadaa xukumi doonta. Ciddii edab daranna dowladdaa edbinaysa oo qabanaysa oo xaqa kusoo dabaalaysa oo deegaanka sida nabad loogu nool yahay ee ummadda Soomaaliyeed iyo faraha badan ee qabaa'ilka ka badan ee kala duwan ee dowlad deegaanka ku nool sida ay nabadda u joogaan bay u joogaysaa.
Beeshii far dheeraatay noqotana dee dowlad baa u taalla, umaba taallaba Soomaalida. Mid Soomaaliya jooga iyo mid gudaha jooga midna kama hadli karo. Waddankan dowlad buu leeyahay, system buu leeyahay. Mikrofoonkii lagu dheganaa ee Hargeysa iyo meelaha laga qaylqaylinaya Burco meeshan ma yaalo. Dowlad deegaanka kama shaqeyso dhaqdhaqdan meesha laga wado. Waan arkaa aqoon darro badan baa dowladda aysan dadkan aqoonin baa meesha ka muuqata, oo hadalla deelqaaf ahoo fara badan oo maalaayacni aan arkayaa. Ciidankii baanu laynay, kanaanu samaynay, kiliish baanu samaynay, waan arkaa. Waxan inay laysaga daba imanayo waxay moodayaan godob sokeeyaadkii beelaha dhexdooda ahayd. War ma aha saas. War meeshan waa dowlad, waxeedu waa record, diiwaankay ku jiraa. Ninkii kibre ee far dheeraaday noqda iyo ninkii kusoo duulahoo maamulka Hargeysa hub ka soo qaata iyo kii erey xun soo gudbiye iyo kii af xun soo gudbiye, dowladdani firo dheer bay u leedahay. Dad badan oo shalay deegaanka tegi karayay oo aan bilaa eed ka ahaa baa maanta dembiyaba waaweyne ka yaalaan dagaalkaa Dacawale intuu dhacay. Waxyaabaha aan fariir kale yaab kale ee ummadda Soomaaliyeed isweydiinaysaas waxaa weeye, reerka halkan ku nool ee SNM maamulkan leh wax miyir qaba mala miyaa? Alaysa minkum rajulun rashiid baa la isweydiinaya. Warma waxaad iskula saxan tihiin 100 kilomitir baan intaan hub tuurta ku qaato oo dowlad deegaanka gudihiisa galaan ka diriraya, dowladdana dhahaya iga soo leef, calankana gubayaa oo dejinaya? Caqligaas hadduu idiin soconayo ha idiin socdo, inuusan socon doonin caruurtaa garanaysa. Caruurta markaa bixisaa waddo oo meel baa loo wataa baan isleeyahay. Reerkan oo saacaruubkaa ka buuxsamee, iyaga iyo deegaankan isu daynaynaa, iyaga iyo sharcigaynu isu daynaynaa. Wadaadadowna kuwa daaha dabadeeda ku jira ee aamusan ee yaryarka soo dirdirayowna, war iska hadla oo waxaad tidhahdaan Dacawale waa lanagu xasuuqay. Dadkaas Dacawale jooga wixii wax gaadheen iyo waxaan wax gaadhina waa dad dowlad deegaanka, dad reer SNM iyo dad maamulka Somaliland sheegta midna maba ahaba. Dadkani waa dad dowlad leh, deegaankoodiina jooga. Dhibta halkaa ka dhacday daba iyo dacal deegaankay u taallaa. Wixii af iyo adin wixii Hargeysa ka yimaada iyo Tog Dheer waa faragelin, labaduba waa faragelin. Dowlad deegaankuna ha iska qabto. Hada wabillahi towfiiq.